Inkastoo shalay toole xildhibaano badan oo deegaankaaga ay ka soo qayb galeen furitaanka shirweynahaaga ay marti ahaayeen, haddana maanta isla shirweyne kaloo Hargeysa ka furmay waxaa ka qayb galay ragga ugu saamaynta badan deegaanka aad ka soo jeedda qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo shakhsigii hore ugula tartamay ee Faratoon. Sidaad u aragtaa, guddoomiye, taageerada siyaasiyiinta deegaankaaga? Miyaad haysataa mise waa laga haysta?
Laakiin Ataash saamaynta uu leeyahay waxaad ka garan kartaa guddoomiyihii baarlamanku inuu ka qaybgelayo shirar urur siyaasadeeddo uu shalay diidanaa. Taas aniga igala foolxumaan lahayd, because anugu qabyaaladiid baan ahay, ma ihi anigu qabyaaladoone. Laakiin inaynu qaybsanaanno, waxaa aniga sawirka maanta igala foolxumaa in dhammaantood dadkaan isku degaan ka soo jeednaa ay aniga ila fadhiyaan.
Maanta halkan waxaa ku soo gabagaboobay doorashada. Maanta hoteelka Cali Jirde ee hoolkiisa Gelbis waxaa lagu soo afmeeray 2 cisho uu ka socday shirweynaha urursiyaasadeedka Waaberi. Shirweynaha waxaa lagu doortay shirguddoon iyo weliba xubno kala duwan oo 7 xubnood gaadhaya. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa si rasmiya loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha urursiyaasadeedka Waaberi, hogaamin doonaa 5ta sano ee soo socota. Cabdirasaaq, ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka MMTV. Maxaad is leedahay urursiyaasadeedkaaga Waaberi oo maanta lagu doortay guddoomiyihiisa 5ta sano ee soo socda inaad noqoto, maxaad is leedahay waad bedeli kartaa?
Alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahadle. Marka hore, Luqmaan, aad baad u mahadsantahay, adiga iyo bahda MMTV ba aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Marka ugu horraysa labadii cashe ee lasoo dhaafay shaqadii wanaagsaneyd ee aad nala qabateen, idinkoo wakiil ka ah dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland u kafargaraynayey shirkan urursiyaasadeedka Waaberi ee Kongareeska labada cashe socday, aad baan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa taageerayaasha dibadda iyo gudahaba ee urur siyaasadeedka Waaberi, qurbe iyo waddanka gudihiisa meela joogaan, gobollada iyo caasimadda intaba. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa madaxda la doortay maanta ee hoggaanka ururka oo si qurux badan loogu tartamay, natiijooyinka qaar isku dhowaayeen. Aad baan taana ugu faraxsanahay, waana himiladii aannu lahayn ee ah in wax waliba ay noqdaan transparent iyo si qurux badan oo daahfurnaana wax walba ay u dhacaan. Taana aad baan u hambalyaynayaa guddigii daadihinayay doorashada. Kelmaddeedu waxay tahay keliya, dabcan waa halkii aan u soconnay, waa process ka mida kuwa adag ee aanu rabnay inaannu marno, qaarna ay noo hadheen. Ujeeddadeennu oo dhan waxa weeyaan inay Somaliland guulaysato, inay midowdo, inay barwaaqowdo, in ay ka baxdo Somaliland kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo musuq maasuqa, ayna u baxdo dal qurux badan oo dad ilbaxay ay ku nool yihiin.
Mudane guddoomiye, shalay khudbaddaada waxaad ku sheegtay inaad caafimaadka iyo waxbarashada bilaash ka dhigayso, sidoo kale shaqa abuur samaynayso. Dhaqaalaha Somaliland iyo halkay taagantiina waa laogyahay, si aad u samaynaysaa?
Waa su'aal aad u fiican. Waxaana aad u jeclahay dhaqaalayahanada iyo kuwa su'aashaasoo kale ee qaba inay toos ugu yimaadaan urursiyaasadeedka Waaberi si loo siiyo jawaab rasmi oo arrintaa ku aadan. Ma nihin kuwa ka baqaya su'aashaa jawaabteeda, waxaanu nahay kuwa iyagoo abuuray kuna dhiiran doona, insha Allah. Kow, waxaana kaaga jawaabayaa iyadoo kooban: bini'aadamka ayaa dhaqaalaha sameeya, dhaqaaluhu ma sameeyo bini'aadamka. Annakuna waxaanu rabnaa Somaliland in aannu aqoonteeda bannaanka keenno, aqoontaa ayaana dhaqaalaha dhali doonta, insha Allah, taasaanaanu ku guulaysanan.
Deegaanadaad ka soo jeedo ee beriga Sanaag waxaa la idhahdaa Somaliland awood badan kuma leh, cod badanna laga heli maayo. Cabdirasaaq Ataash ururkiisuna saameyn yeelan maayo, maadaama deegaanadiisi aanay Somaliland badanka gacanta ugu jirin. Odhaahda noocaasaa sidaad u aragta?
Kow, waa marka hore ee haddii aan la helin dad isu taaga midaynta iyo isu keenidda shacbigan, goorma ayaynu sugaynaa? Ma in sida roobka ay midnimadu inoogu daado? Waa maya, waa in laga shaqeeyo. Anigu taasaan isu soo taagay inaan dalkan mideeyo. Ta qusayse ee gaarka waa deegaankayga iyo inaanay codayn doonin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Allow aan waaga waraaba cunin." Cabdirasaaq Ataash halkan talu ku marayaa, wuxuu ku marayaa talo rasmi ah Somaliland in la mideeyo oo ka soo aasaasantay gobollada bari, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, aqoon-yahankeeda iyo culimaaudiinkeeda. Taas ayaana halkan maanta aan u taagnahay. Rajo weyn iyo go'aan rasmiya oo ay leeyihiin in Somaliland la mideeyo ayaana rabaa inaan la hirgeliyo, insha Allah. Codkana wayna siinayaan iyagoo midaysan ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle, insha Allah. Waad arki doontaan Somaliland in ay yeelato macno ka duwan kii 30kii sane hore shaashadaha caalamka yaallay ah inay qaybsan tahay, insha Allah.
Inkastoo shalay toole xildhibaano badan oo deegaankaaga ay ka soo qayb galeen furitaanka shirweynahaaga ay marti ahaayeen, haddana maanta isla shirweyne kaloo Hargeysa ka furmay waxaa ka qayb galay ragga ugu saamaynta badan deegaanka aad ka soo jeedda qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo shakhsigii hore ugula tartamay ee Faratoon. Sidaad u aragtaa, guddoomiye, taageerada siyaasiyiinta deegaankaaga? Miyaad haysataa mise waa laga haystaa?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan.
Labada oday aad carab ku dhufatay labadaba isku deegaan baanu nahay. Labada odayba waa laba oday oo aan runtii aad iyo aad u ixtiraamayo, laakiin Ataash saamaynta uu leeyahay waxaad ka garan kartaa guddoomiyihii baarlamanku inuu ka qaybgelayo shirar urur siyaasadeeddo uu shalay diidanaa. Taas ayay ku tusaysaa Ataash inuu yahay qof go'aan ku socda, bulshadiisa iyo dadkiisuna ay ogol yihiin.
Wax xurguf siyaasadeedoo labada odayd ka dhexeeyey oo ay kaala soo qayb geli waayeen ma jirto?
Maya, xaasha. Ta kale, inay qof waliba uu isku fikrad aanu noqonno ma aha dimuqraadiyadda aynu doonayno. Waa in ardaayadu qaybsamaan, waa in fikraduhu qaybsamaan, waa in aqoontu qaybsanto. Sababtaasaynu u qaadannay inaynu noqonno dal dimuqraadi ah. Bulshada ayaanay tahay inay had iyo goor xukunto oo go'aamiso meesha ay doonayso, laakiin inaynu qaybsanaanno, waxaa aniga sawirka maanta igala foolxumaa in dhammaantood dadkaanu isku deegaan ka soo jeednaa ay aniga ila fadhiyaan. Taas aniga igala foolxumaan lahayd, because anugu qabyaaladiid baan ahay, ma ihi anigu qabyaaladoone.
Arrinta ururada oo idinka ku garab taagan, dhaliilihiisa idinkoo mar keliya ka hadlaya ama dhaliilaha kale ee dowladdiisu qabta lama arko. Marka ma la odhan karaa waad la safantihiin?
Maya, laakiin waxaan odhan karaa maba dhalana dhowrtaysanoo kale. Annaku haddaannu qaadnay waddadii ay ahayd inay halkaa aado, marka xilligeeda iyo goorteedaannu sugaynaa. Waxaannu ku jirnaa broseskii aanu ku dhalannay ee aanu ku qaangaadhi lahayn ee aanu berri waxna ku dhaliin lahayn, waxna ku taageeri lahayn. Aad baad
mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afmeeraynaa waraysiaan ka qaadanay guddoomiyaha la doortay ee ursiyaasadeedka Waaberi, Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.